Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toosa idinka imaanaya xarunta telefishinka kuleeyahay Muqdisho. Aniga Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah qabanqaabada shirka madasha Wadatashi Qaran oo Muqdisho ka socda, hadalka gudoomiyaha Kaaraan oo gelgilay baraha bulshada laguna baaqay in xilka laga qaado, xiriirka Soomaaliya Iiraan oo sii xumaanaya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaal ku garaacay aagaarka garoonka diyaaradaha ee Israa'iil. Intaad maqasheen daawada waxaayeen qodobada kuwooda u waaweynaa, iminkana u diyaargarooba iyagoo intaas ka faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waa maalin Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad 2025. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku horeeyay magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku socda qabanqaabada shirka Golaha Wadatashi Qaran oo hore ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo sida la filaya uu ka furmi doono berito magaalada Muqdisho. Shalay Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Khaatumo Firdhiye oo hore lagu casuumay shirka, inkastoo aan la ogeyn in ay ka qaybgeli doonaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Warbixintan waxaa soo ururiyey oo noo faahfaahinaya waryahayaga Hanad Cali Guleed.
Beri oo Isniin ah ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo qabanqaabadiisa ay ka socoto Muqdisho, si gaar ah xafiisyada ugu sareysa dalka. Hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirkan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, waxaana shirkan uu baaqday toddobaadkii hore sabab la xiriirta arrimo ku saabsan khilaafaadyo jira. Waxaa ka maqnaan doona shirkan Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo goor sii horeysayba ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib kulamo uu beesha caalamka kula soo qaatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu Axmed uu ku sugnaa. Labada maamul goboleed muddo dheer ayay ka maqnaayeen miiska go'aanada ee madasha sabab la xiriirta khilaaf xargaha goostay oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladaas oo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkan intuu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ku saabsan doorashooyinka, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada iyo qodobo kale, iyadoo madasha ay joogto Khaatumo oo sanadkan ku yeelan doonto go'aano masiiri ah. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa sheegay in Puntland aysan dib ugu laaban doonin shirka madasha wadatashiga qaran, isagoo sheegay in loo baahan yahay wadatashi ballaaran oo aan ku ekeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada keliya. Cabdifataax waxa uu tilmaamay in madashaas aysan xal u keeni karin, sida uu sheegay, arrimaha siyaasadeed ee laisku hayo, islamarkaana loo baahan yahay gogol ballaaran oo ay ka qaybgalayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa wada hadal diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamulada qaarkood ka wada guud ahaan dalka. Tallaabadan uu qaaday Swan ayaa u muuqata mid daba socota shir dhowaan ka dhacay dalka Uganda, kaas oo qodobadii ka soo baxay midkood lagu dalbaday hanaan lagula socdo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Iiraan ayaa sii xumaanaya, iyada oo diblomaasiyiintuba ay farku gudayaan mustaqbalka labada dal. Warbixintan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Nuux Qardaawi.
Xogo xasaasi oo la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyaba ay ku fashilmeen isku day xiriir oo ay rabeen inay la yeeshaan Tehraan. Dhowaan ayay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu wargeyska Sharqul Awsad ku daabacay maqaal dheer oo qaybta ra'yiga uu ku qoray, kaasi oo ku faahfaahinaya arrimaha amniga ee Soomaaliya, gaar ahaana uu daaha kaga qaaday xiriirka suuragalka ee ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo kooxaha Islaamiyiinta Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama. Madaxweynaha ayaa maqaalkan oo qaybta ra'yiga uu ku daabacay, sida horey aan u sheegnay, waxa uu ku faahfaahiyey xaaladda amni ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab dagaalada uu la galay. Sidoo kaleeta madaxweynaha ayaa daaha waxa uu kaga qaaday maqaalkan tiro dhowr jeer ah oo ururka Al-Shabaab ay isku dayeen inay dilaan. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaalkan waxa uu dhex marsaday fariin muhiim ah, taasi oo ay si weyn u qaadaa dhigtay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan kuwa Carabtaba, iyadoo ay maqaalo dhaadheer oo gorfayn iyo dul istaag iskugu jiro ay ka qoreen warbaahinta caalamka kuwa ugu afka dheer, gaar ahaan kuwa ku hadlo luuqadda Carabiga. Madaxweynaha ayaa daaha waxa uu ka qaaday xiriirka ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta, balse dad badan oo gorfeeyaal ayaa waxa ay isweydiiyeen xilligan waxa ku soo aadiyey.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkani uu daaha ka qaado. Falanqayaasha amniga ayaa waxa ay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay in xiriirkii burburay 2016 ee Iiraan dib uu u soo celiyo, balse arrinkaas ay suuragal noqon weyday, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay inuu ka wareego dhinaca wadamada Khaliijka iyo isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka ee dagaalka kula jiro ururka Xuutiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiraba dhowr jeer uga dacwooday dowladda Iiraan iyo xukuumadda Tehraan in ay Xuutiyiinta ay taageeraan faragelinta ka joojiso gudaha Soomaaliya, balse isbeddel weyn ma dhicin oo waxba arrinkaasi kama soo naasacadaan. Waxaa jirtay booqasho Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay Ciraaq, kaasi oo ay ku kulmeen madaxda ugu sarsareyso sirdoonka ee Iiraan, taasi oo la xiriirtay in Tehraan ay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya iyadoo adeegsanayso kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen. Balse kulankaasi wax weyn kama soo naasacadaanin. Muddo ka bacdi 25-kii bishan waxaa magaalada Muqdisho booqasho rasmi ah ku yimid wafdi amni oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Ciraaq, Cabdul Amiir. Waxaa wasiirka la socday aysan warbaahintu sheegin Waqaas Maxamed Xuseen oo agaasime ku-xigeenka sirdoonka dalka Ciraaq. Wafdiga intii Muqdisho joogay waxaa la geeyey goobo kala duwan oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kale oo ka mid ah goobahaasi goob gaar ahayd oo lagu hayay saraakiil sarsare oo Xuutiyiin ah oo ay soo qabteen sirdoonka Soomaaliya, iyaga oo kooxda Al-Shabaab khibrad iyo hub la wadaagayay. Dowladda Soomaaliya waxa ay wafdiga hordhigtay inaysan weli Iiraan faraha kala bixin kooxda Al-Shabaab. Wafdigan ayaa ka jawaabay inay awoodaan oo keliya in sidii hore oo kale Baqdaad ay ku kulmin karaan hoggaanka sirdoonka ugu sarreeya ee Tehraan. Haddaba waa markaas marka dowladda Soomaaliya ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan kooxda Xuutiyiinta. Wafdiga Ciraaqa kolkii uu kasii maqan yahay 3 maalmood ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey mowqifkiisa, isaga oo jariido laga leeyahay waddanka Sacuudiga ku sheegay inay xiriir toosa leeyihiin kooxda Xuutiyiinta iyo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, isla markaana ay dowladda Soomaaliya garab u tahay gaashaanbuurta ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Haddaba maxay dowladdu ku bedelatay shaacinta mowqifkeeda? Xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay ku bedelatay in dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka ay bixiyaan dhaqaalaha howlgalka AUSSOM oo waayahan la isku turtuurayey, iyo in kooxda Al-Shabaab lagu eego indho ka gedisan kuwii horey loogu eegi jiray, ay tahayna koox caalami ah kuwaas oo mar kasta dowladaha caalamka halis ku ah.
Markaana gobolka Banaadir, hadalka guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa lagu eedeeyey inuu kicinayo bulshada, islamar ahaantan uu ku kacay falal lidi ku ah ammaanka. Guddoomiyaha ayaa bulshada isagoo la hadlaya ugu baaqay in ay maqaro ku weeraraan cid walba oo kasoo horjeeda ammaanka iyo doorashada degmadiisa. Hadal uu jeediyey guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa dhaliyey falcelin ballaaran kadib markii uu shacabka degmada ku dhiirigeliyey inay maqaro qaataan oo ay guryaha ugu weeraraan shaqsi uu ku eedeeyey in uu sawir xun ka bixinayo isdiiwaangelinta doorashada. Guddoomiyahan ayaa hadalkiisa ku sheegay sida Al-Shabaab oo kale ayaan ula dagaalameynaa qofkii kasoo horjeeda doorashada iyo amniga Kaaraan. Hadalkan ayaa si weyn loo arkay mid ka hor imaanaya dastuurka dalka, gaar ahaana xorriyadda hadalka, waxaana si weyn loogu dhaliilay in mas-uul heer degmaha uu dad shacaba ku booriyo falal halis ku ah nolosha iyo xorriyadda muwaadiniinta.
Guddoomiye kasta wuxuu xukumaa half million iyo in la mid ah. Nimaa bistoolo wadan oo qori wadan oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan haynin, waddada uu ku soconaan interlock tahay amba laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Qaata maqarra, qaata ula qaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimaduu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagaxisadoo u shaqeeyaa, argagaxisadoo u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaradayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Degmooyinkan waa ka codsanaya inay saas sameeyaan ayakana.
Nin siyaasiya oo ama xildhibaan ah ama musharax ama xil raadinaya waa la gartay. Waxaan u daynaynaa oo ciidan wata, waxaan u daynaynaa hay'adaha amniga u daynaynaa, laakiin nin sacbooley oo cirbad soo dhiftay ma dhici doonto inuu wuxuu rabo oo ka sheego media ka sheego.
Shakhsigan ayaa hore u ahaa jiray askari, waxaana si gaar ah lagu xusuustaa markii uu taliye ka ahaa saldhigga degmada Yaaqshiid, isaga oo markaas ka goostay xukuumaddii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna biiray mucaaradkii Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsigii baarlamaankii hore. Mid ka mid ah falcelintii ugu xoogganaa waxaa jeediyey Senator Cabdiweli Garyare oo hadalka guddoomiyaha ku tilmaamay mid jahli iyo aqoon la'aan ku dhisan, isaga oo yidhi ma ahayn in 2025 guddoomiye degmo uu shacabka hortooda ka yiraahdo dila qofkii aragti ka duwan qaba dowladda, gaar ahaana shacabka degmada Kaaraan. Senator Garyare waxa uu intaa ku daray ninkan wuxuu ilaabay inuu guddoomiye u yahay dhammaan shacabka, muxaafid iyo mucaaradba. Ma jiro sharci u oggolaanaya in qof la weeraro aragtidiisa darteed oo dhiiggiisa maqaro lagu xalaaleysto. Ugu dambeyntii, Garyare iyo siyaasiyiinta kale waxay ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir in Faarax Cadaani sharciga la horkeeno, maadaama sida uu hadalka u dhigay isku bedelay cadow shacabka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garanna waxa uu hadallo dhiirgelin u jeediyey ciidamada ammaanka ee sugaya magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay ahamiyadda gaara siinayso ciidankan, islamar ahaantana ay daryeel u fidi doonto.
Dareerkan iyo booqashadan wali hayteehin ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ini siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin iyin yeewu dareerka unu onkoyni. Meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inti ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hogaamiyaayey sharaftun mas'uuliyaddeed lahaayey ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teegaye, waana hora lin dareere. Hoob Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meeli ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareere. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabadka noolaadayan. Lan dhigan hoobaad aragda lana dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara. Lan wala lamba langaa dabka ku higi, lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabadka hunduraayan hooba aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaay. Dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinka mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dila, wal xabad liin dila, wal qarax liin dila yaa lakuweeli. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi wali baa roonkii dhimadi ba roon in dhuxmaba ma fiiriyahay nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta, gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaane gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaala. Unuuna garabkinga ena siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana.
Kaalmadiya sheenaan, difaaciya sheenaan, qalabkiya sheenaan, wal kasta un baahantiya sheenaan. Wal geeka wal beledla ku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka roogaba inta sheena doono, intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er. Horalin dareere madun wal beledinka nagadoowa ma jari doonaan. Dhulkuna la gooye bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beledte la iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin. Wal allaale ciidan wali la faday mas'uuliyaddiis sidi nagadee askariga koo abaalmaringa leeya waajibka laku fadaay ee ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee la ererega eta abaalmaringa lete koo meeliliindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye. Koo wali liindiri baa beedeeyey, bannaanka ka tuuray, shaqadiisa ku tabay, waardiyigiibaa ku tabay, wal usahaay male roorey, ciidankiibaa ku tabay, kaasna abaalmarintiis ganaaxu wal ganaaxe wal hire walaay kale laka ganaaxo laga. Laakiin lanki regahay oo hamii ige inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey ii kii nacaskahay bay dhaba roogi isku mid mahaadayn hoob Ilaahay er. Lan kasta walaagi reganimo eh oo usu suubi iyo walaagi usu dadaal eh usu sheeno iyo walaagi geesinimo eh usu fuliy yalla ka abaalmariye. Kii insuubiyeen insuubine rooriina roorshee ahaadee meelisa rooge, kii askarta iyo dadshay ka dhex jari waayon usuuna sahaadee. Marka eed iyo eedan mahadsantiin, eedasin kama hadnage sharafa in eta ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si dhanyiin, military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay dagaal shay ya ka jare. Ballan Ilaahay unuuna sin garab surano hooba Ilaahay er. Unuba askar siin lanagadaan, unuba askar e walna isla jare malshal hero hooba Ilaahay er. Tantaasu ciidanka walilinka bishaareeyay inta howlgalkun dareere abaalmarin indhamaadaan hoob unu roogno mabaahadaan gaalo joogtow si un bilaawadow ma roogsadow daawada joogtow buskudka iyo mucaawinada kale joogtow wal dhibaato adduunye eh oo dib lahankanagadow damba ma jaraas horleylin dareere mahana mahanagadaan hoob Ilaahay eed iyo eeda mahadsantiin. Sharafanin lete sharafaha hoyteen, sharaf kalena fadaana hoytaan, geesinimadii iyo gobonimadii suubideena suubidaan fadaan. Lankii Ilaahay diloo dhimadee wal Ilaahay kiin qori cirkahooba ad roogda kiinka koyaas meel adakii dhaafase maleh lan waqti shay gale lan reebo koro maleh. Askarta booliista iyo Baydhabo roogaan waardiye ka jaraan oo shaqadii oo haysadaan yaa leen kooyaay bafbafa la siiyay qorigana walku qaadaay may furwa ka jaray maka jarna lanka usoo sariirtiis jiifoo nabadiis qabo si waa ka hoob waa ka baryay walal ere hiblow dhimada dheegday may ka dhigi si un roog wadnaada lay suruntiya laka ere waqti shay ha gale hooba lanka dhimadow geeg sharafka dhimadoo la faday sida ragahay ragi inta ka dhimadi sharafa ka dhimadeen. Dhimashada geerida xaqu malku roorow, laakiin guula yee uu muhiimad guul faylahayna guulaasa hayaana garabkiinga ina eed iyo eedaan mahadsantiin. Sharaf iyo karaamo in eta ina asinkooy wali muhiimaday haytay ini sintus ini garabkiin ahaa mar walba iyo mar walbana saasa garabkiin ahaadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markanna waa akhbaaraadka caalamka. Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo ku weeraray agaarka garoonka diyaaradaha Israa'iil. Gantaal laga soo riday Yemen ayaa saaka ku dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil ee Benjuan, sida ay sheegtay dowladda Israa'iil. Muuqaal aan la xaqiijin oo online-ka laga soo dhigay ayaa muujinaya waxyeelada gantaalka oo ku dhacay garoonka oo ku yaala duleedka Tel Aviv. Afar qof ayaa ku dhaawacmay gantaalka, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa waxaa gargaarka degdega. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa war-saxaafid ku yiri: "Qof walba oona soo weerara waxaan ugu jawaabeynaa mid 7 jeer ka daran." Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa isna sheegay in garoonka Israa'iil uusan hadda ahayn mid ammaan ah oo lagu safri karo. Garoonkan ayaa haatan dib u bilaabay duulimaadyada kadib markii ay si kumeel gaar ah loo hakiyey. Intaas ayaan daawadal kusoo gunaanadayaa warkii oo caawa aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramayay.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii ka qayb qaatay tabinta warkeena. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.